حتى غاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا، فمبارك والدمع يسبق فرحتي.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcadda saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Fatxul Khayr ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran ayaa loo qabanayaa ku dhowaad 30 arday oo soo dhammaystay xifdinta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo muddo sannadaa ka soo xifdinayay markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa ee Fatxuraxmaan ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran ayaa maanta lagu qabtay Hotel Moonlight ee magaalada Hargeysa, waxaana madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin. Waxaana ugu horeynbaa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee markaska Fatxul Khayr, Ustaad Cabdiqani Maxamed Warsame, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii koobnaa ee uu soo maray intii uu aasaasnaa markaska Fatxul Khayr. Waalidiinta qiimaha badan buu ku baraarujiyeen ubadka la jeclaysiiye islamarkaana lagu ilaaliyo barashada hadalka leh.
Waxa uu maraysaa dafcaddii saddexaad sida halkaa ku qoran ee ay qalinjabina. Dafcaddii waxaa madrasadda la aasaasay 2020-kii bishii 12aad ayaa la aasaasay madarisadeena. 1dii bishii 2020-ka bishii koowaad ayuunbay la kowsanay oo madarisadeenna aynu bilownay. Maanta markaa sanadkaasii dhammaanaya ayaa dafcaddii saddexaad maanta inoo baxaysaa. Dafcaddii ugu horraysay ee Qur-aanka dhammaystaa shan qof bay ahaayeen, kuwii ku xigay 14 bay ahaayeen, maantana 30 ku dhowaad 30 qof ayaa qalin jabinaya oo Qur-aankii dhammeeyey. Waanayn waxaan leenahay Allah ir barakeeyo. Waa hablaha iyo inamada quruxda badan leh. Waxaa ku jirta inan yar ayaa ka mid oo da'deedu aad u yar tahay oo 30-kii dhammaysay. 2022-ka xafladdii aanu qabannay jiska labaad bay maraysay, maantana 30-kii bay dhammaysay. 2022-ka bishii labaad ay xafladdii aynu qabannay jis Tabaarig bay maraysay, maantana 30-kii bay dhammaysay oo taariikhdu ay tahay 2023-kii bishii 11aad.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Fatxul Khayr ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha dugsigoogani.
ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى.
نفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. وقال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Waa inaad fadhiisataa gacmaha iska maydhaa, bismillah tiraahdaa, midigtada ku cuntaa. Waa inaad isku daaday dhinacaaga ka cuntaa. Marka aad dhammaysid waa inaad ducaysataa: Alxamdu lilaahi alladii at'amanaa wa saqaanaa wa jacalana minal muslimiin. Adaa maqala, waa inaad barataa nijaasada suuliga marka aad galayso. Waa inaad horaysiisaa lugtaada bidix. Waa inaad tiraahdaa: Allaahumma innii acuudu bika minal khubsi wal khabaa'is. Marka suuliga gasho waa inaad aamustaa. Marka soo baxayso waa inaad tiraahdaa, waa inaad horaysiisaa lugtaada midig. Waa inaad tiraahdaa: Qufraanaka. Waa inaad ku maydhaa biyo iyo saabuun. Sallallahu calayhi wasallam. Rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: nabadgelyo iyo naxariisiba dushiisa ha ahaatee. Buniya Sabiila. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: nabadgelyo iyo naxariisiba dushiisa ha ahaatee. Man kaana xaalifan, qofka dhaaranaya, falyaxlif billaahi, ha ku dhaarto Ilaahay, aw liyasmut, amba iska aamuso.
Marka hore waxaa mahad iskale Allah iskugu keenay markaanka khayrka badan oo ah xafladda qalinjabinta Qur-aanka Kariimka. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga maanta i soo gaadhsiiyey heerka. Marka ku xigtana waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga labaad oo ah macallimiintayda. Marka ku xigtana waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda qalinjabinta Qur-aanka Kariimka. Maanta waxaan halkan usoo istaagay inaan akhriyo Qur-aanka Kariimka. Marka haddaan bilaabo, bismillaah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا
جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
يأمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتاب أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان، ويقول لك الخير على جنان في يوم تشخص في عينا. قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء آيات مولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون واسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أطلوا لتحيوا خير الأبناء، من حفظ القرآن وصاروا للأمة نورا وهدى، بقلوب تشخص في فرح حمدا تكبيرا ودعاء. يا أرض القلب وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galee ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadda. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa u mahadnaqay maamulka ee macalimiinta ka howlgala markaska Fatxul Khayr, halkay ardayda ku dhiirigeliyeen barashada hadalka Alle.
Waxaa laydinka doonayaa qur-aanka aa barateen inaad ku dadaashaan hayntiisa iyo in sidaa aa u xafideen aa u xafidsanaataan oo akhriskiisa mar walba aa ku dadaashaan. Waayo qofku hadduu qur-aanka akhrii waayo oo uu faraha ka qaado, wuu iska iloobayaa. Waxaa kaloo laydinka doonayaa qur-aankii inaad ku camal fashaan. Aayad kastoo aad baratay waa inaad ku dhaqantaa. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inaynu ku camal fallo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Inaynu ku waantowno oo aynu ku dhaqanno ayaa loo soo dejiyey. Aynu ku camal falla. Kolkaa ardayga qur-aanka bartay waa inuu ka tilmaanaadaa oo uu ka duwanaadaa qofka kale aan qur-aanka baran. Meel kastoo uu joogo waa in la gartaa ardaygaasi qur-aan inuu xafidsan yahay, qur-aan inuu bartay. Waayo wuxuu bartay hagihii Ilaahay ugu talagalay qofku inuu Noloshiisa oo dhan hago oo uu daliil iyo tuse uu ka dhigto. Inna haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waddada ugu toosnaanta badan buu qur-aanku kugu hanuuninayaa, hadday tahay caqiidada, hadday tahay cibaadada, hadday tahay akhlaaqda iyo aadaabta, hadday tahay tashriica dhinac walba. Idan ardayga qur-aanka bartay waa in markaba la gartaa ardaygaasi qur-aan inuu bartay, qur-aan inuu xafiday. Dhaqankiisa, hadalkiisa, akhlaaqdiisa, habdhaqankiisa oo dhan qur-aankaasi waa inuu ka muuqdaa. Waxaa kaloo laydinka doonayaa tacabkaa badan ee laydin soo galay, ee waalidkiin idiin soo galay, maamulka iyo macallimiintiisunu idiin soo galeen, inaydan tacabkaa khasaarin. Aqoontaa qiimaha badan ee aad barateen inaa halkii ka sii wadaan.
Madarisadan markii aan anugu ardayda keenay, madrasada kalan ka keenay, runtii si dhaqsaabay ayuu qur-aanka u dhameeyeen awlaaddii aan u keenay. Aad baanay ugu mahadsanyihin macallimiintaa dadaalka badan gelisay, aad bay ugu mahadsanyihin. Waxaa loo baahan yahay, waalidow, inaynu innaguna macallimiintana la shaqayno, madrasadana la shaqayno, ardaydana aynu dhiiri gelinno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war inankii jaamacadda laga soo saaray ee waalidku intuu 12 sano iskuulka ka soo saaray, lagaba yaabo dhowr ilaa 5 sano dambena jaamacad laga soo saaray, gidaar buu inoo fadhiyaa. Laakiin inankii xifdiga qur-aanka ku dadaalay ee axaadiista nebigana sida fiican u bartay, dee mashquuliba maaye, madrasadunbaabu furanaya. Ilaahay arsaaq xalaala oo khayr qabta, ummaddiina aakhiriya ifkana wuu anfacay, isagiina wuu helay wixii uu u baahnaa. Laakiin waxaad arkaysaa nin le PhD baan sitaayo gidaar kula fadhiya oo kuma qadayn karila. Waa nasiib darro kale, wax kale maaha, laynooma dirin taase, tanaa laynagu amray, tii laynagu amray baynu ka tagnay. Marka waa inaynu awlaadda ku dadaalnaa oynu diinta iyo wixii layna farayba aynu ku dadaalnaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay awlaaddaa maanta waxbaratee jaahisadda la siinayana Allah ku ilaaliyo oo ha u barakeeyo, kuwa kale daba socdee dadaalayana Ilaahay ha u fududeeyo, waalidkii ka soo shaqeeyeyna Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, dalkiiyo dadkana Ilaahay amniyo iimaanba Allahayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wax la barto oo Ilaahay arladan u soo dejiyey oo ka qiimo badan lama sheegin. Waxaa raacayaa waxa weeye, dadkeennu aad buu uga faanaa ama aad buu uga cararaa. Waxa raaca waa luqadda Carabida ah oo uu Ilaahay qowlkeennan ku soo dejiyey. Annaga xilliga iyagii aanu waxbaran jirnay, aanu iskuulladan ama xadaanadahan ama malcaamadaha ku jirnay, waxaana lagu soo barbaarin jiray intaan qur-aankana la barin sidii Carabida naloo baraa baa nagu soo barbaarin jiray, sababtoo ah Ilaahay baa qowlkiisa ku sheegay, "Innaa ansalnaahu qur'aanan carabiyan" ayuu Ilaahay ku yidhi qur-aankiisa. Dabeedna macnaheedu waxa weeye, Carabidu haddaanu qofku baranin, qur-aanku inuu dusha ka akhriyo oo dudumiyo mooye, macnihiisa ama macaankiisa ama ladadiisa u malayn maayo inuu dhadhan ka wanaagsan helayo. Luqadda Carabiduna waa luqad wanaagsan, ardaydu ha ku dadaasho, macnaheedana ha fahmo, qur-aanka ay baranayaanna macnihiisa ha fahmaan. Haddaan u noqdo meesha aan ka soo jeedo ama meesha aan ka imi laygu magacaabay ee magacaygan lagu sheegaya agaasin iyo xisbi, wakhti aada u dhow waxaan rajaynayaa, anigoo ka run sheegaya, inaan waalidiinta iyo ardaydaba, haddii Ilaahay talada dalka noo dhiibo oo noo tala ah, inaannu wax badan ka khafiifino waalidka, ardaydana wax wanaagsan oo fiican u horseedno aanu u qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Inuu maamul iyo xukuumad wanaagsan Ilaahay inooga dhigana inoogu duceeya. Xaflad baynu joognaaye, arday yaryar oo qalin jabisayna way fadhidaaye, bal inuu maamul wanaagsan iyo dowlad wanaagsan Ilaahayna siiyo inoogu duceeya. Haddii Ilaahay gartana, waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Xafladdani waa xaflad sharaf badan, dhallinyaro aad iyo aad u yaryar, mustaqbal ballaadhan ama dheerna ka dambeeyo ayaad halkan ka daawanayseen. Waxaan uga rajaynayaa iyagiyo waalidkoodba, waalidkana mustaqbal wanaagsan inuu ubadkooda Ilaahay u siiyo, iyagana inuu Ilaahay mustaqbal wanaagsan oo camiran Ilaahay inan iyo inanba uu ugu deeqa haddii aan la yidhaahdo. In yar baan waalidka odhanayaa, waxaan odhanayaa waalidka aan ubadkiisa daba socnin markay wax baranayaan ee aan ka warhaynin, waxaan u malaynayaa wuxuu bixinayaana waa u bilaash, waddadu seexanayaana waa u bilaash baan u malaynayaa. Qof waloo inteena waaweyn halkan joogta, qof waliba ubad buu leeyahay. Hurdada uu seexanaya iyo raashinka uu cunaya waxa uga wanaagsan ubadkiisa oo dariiqii wanaagsanaayo isagu soo maray mid ka wanaagsan mara ayaa qof walba waalidaba u wanaagsan. Lacagta aad ka bixinayso iyo orodka aad u ordaysana inaad ka warhayso oo adigoon seexanin iyo adigoon waxun ubadkaaga ka warhayso halka waxbarashadiisu marayso iyo wuxuu kala soo kulmay iskuulkiisii ama madrasadiisii ama malcaamadiisii inaad ka warhaysaa baa wanaagsan. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii aabbayaashood, jiilkii afraad baan ka mid ahaa ee waxbarashada dalka soo gaadhay. Afar jiil ba iga horreeyo keliya. Waxaan ka mid ahaa ardaydii waalidkood aanu waxbarasho wanaagsan qaadanin baan ka mid ahaa, laakiin aabbahay waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo midiga weynaag fadhiyo qur-aan akhriyayna ayuu iskaaga soo dul taagay. Waxaan idinka sheekaynayaa waalidku siduu ubadkiisa wax ugu koriyo, especially markay waxbarasho noqoto. Waxaan akhriyayay suurad ama aayad la yidhahda faidaa balagna ajalahunna famsikuhunna bilmacruuf. Anigoo saani u akhriyaya, kii iga weynaana ee ag fadhiyo ee 4ta sano iga weyna ayuu iskaayad u taagay aabbahay. Garana maayo aayaddan aan akhriyaya anigu aabbahay, laakiin intuu iskay u taagay buu bal ku celi waxaa tidhi. Aayaddii aan saaniga u akhriyaya baan ayaan qalday oo waxaan idhi faidaa balagna ajalahunna baan ku bilaabay. Haddana ajalahunna way ahayd. Saddex jeer baan ku celiyo isla sax, yacni baqa aan ka qaboon moodaya inuu aabbahay qur-aanka yaqaano ama halkaan ka gaadhay uu meel wanaagsan kaga gaadhay ayaan aayaddii u qaldo. Waxaan shishay waxaan akhriyaysa baa aabbaha u yaqaanaa oo qalad baad akhriyaysa. Macnuhu waxa weeye waalidku ama wax ha barto, waxbarashadiisu ha fiicnaato, ama yaanay baranina, waalidkii hore sidaasoo ardaydiisa malaayiin la midoonu sheekaysanay markaanu waaweynaanay ama aanu jaamacadaha gallay ama dugsiyada sare galayna way jiraano noocaas oo kale ay ku soo dhacday. Marka waxaan odhan lahaa waalidku ama wax ha barto ama yuu baranin, wuxuu ku koriyaa ama wax ku baraa ubadkiisa waa eegmada iyo wax weydiinta ku kalif ayuu ku koriyaa.
Waalidiinta waxaan leeyahay ha lagu dadaala ardayda, oo maanta oo kale waxaan ogaanaynaa waxyaalo badan oo la dhaafay in maanta oo kale laga faa'iideeyo. Waxaan halkan u qirayaa hooyadu qiimaha ay leedahay. Guul walba oo la gaadho, guul walba oo nafta laga gaadho, ta koowaad ee jaamacadda ah ee ardayda soo gaadhsiisaa waa hooyada. Ilaahay kuwii jannada gale hooyooyinkiina ka dhigo. Ilaahay hadday xanuunsanayaan kuwii caafimaad qaba Allah ka dhigo. Ilaahay nabadgelyada ha inoo adkeeyo. Annagu xisbiga Waddani waqti baanu siinanaa ardayda. Insha Allah waxaan jecel lahay dalkana inay doorashooyin sharaf loo karaamala ay ka dhacaan. Waxaan wadanaa inuu dalkan maamulo oo uu madaxweyne ka noqdo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Idinkuna nala dhinac galo, nala gargaara haddii Ilaahay. Nasiidooyinkii ayaan idiin geli doonaa haddii Ilaahay. Cismaan bin Cafaan baan ka mid ahaa, firqatu Anaashiid baan ka mid ahaa. Waxaan xilliga anashiidooyinkanu qaadi jirnay ka mid ahaa: Ahlan bikum, ahlan bikum, yaa awliyaa umuurina, sharaftum xaflatina, yaa maxadii callamtani cilman yasiidu ridayati, yaa awliyaa umuurina, sharaftum xaflatina, yaa maxadii callamtani cilman yasiidu يا أولياء أمورنا. Runtii aad iyo aad baad mahadsantiin. Waktigoo igu yar, waan jeclahay inaan waktigaas oo kale aan idila qaato. Xabad yaroo kalena waan idin raacin doonaa, inkastoo waktigu igu yar yahay. أدعوك يا إلهي يا رافع السماء، افعل على يتيمي من ابنة الأواي عن يتيمي. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walba ha idiin horeyso diiniga iyo Qur-aanka Ilaahay, waayo waxa la isla qirsan yahay ama la isla ogol yahay, qofku markuu diinta Ilaahay barto ee afkiisa uu barto ee dhaqankiisa uu barto, markaasuu meelaha kale ama adduunyada kalena faa'iido ka keeni karaa. Sidii berigii hore ay ahaan jirtayna, qofka waxa lagu horreysiin jiray Qur-aanka, oo qofku markuu Qur-aanka barto ama Qur-aanka dhammeeyo ayaa iskuulka loo gudbin jiray. Marka waalidkana waxaan odhan lahaa, mar walba idinkuna waxa ku dadaashaan, waxaa mar walba ku dadaashaan inaad diinta horreysiisaan iyo Qur-aanka. Macallimiintana waxaan odhan lahaa iyagana oo kusoo gebagabaynayaa, dee dilmadii iyo baashi dheggadda la odhan jiray laysla dhici jiray waa laga tegey. Maka macallimiintii 50-ka sano ama 40-ka sano macallimiinta ahayd, haddaad waraysiyadoodii dhegaysato ama markay ka warramayaan khibradda macallinnimada ay ka heleen, khibradda ay macallinnimada ka heleen, waxay ka qoomameeyaan ama ay ka warwaraan dilmadii ardayda ay ku samayn jireen. Tusaale ahaan annagu annagoo waaweyn baa waxbarashada nala qoray. Marka waxaa laga yaabaa dee macallinku markaad wax gara weydo ama wax soo qori weydo, sacabka dhig buu ku odhanayaa, 15 dhagadood ama 15 waayir ayuu kugu dhufanaya. Rag waaweyn baa lahaa iyo hablo waaweyn, waa la iska xejin karayay. Laakiin imaka carruurtii waa carruur iyagoo yaryar wax bilaabay oo wax baranaya, laba dhagadood baana iska xejin karayn haddii lagu dhufto. Adduunka casriga imaka markaad akhridana, dilmadii waa laga tegayaabo, qofkii si kale ayaa loo ganaaxayaa. Markaa macallimiintana kolle iyagoo garanaya intaasumaan ku dardaari lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay munaasabadda, waxaa la maamusay dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay markaska Fatxul Khayr, kuwaasoo ahaa dufcaddii saddexaad, islamarkaana tiradoodu ay gaadhaysay 30 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Halka sidoo kale munaasabadani la maamuusay ardaydii iyaguna kaalmaha hore ka soo galay iyo weliba ardaydii soo dhadhaweysay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qorista higaada luuqadda Carabiga. Markaska Fatxul Khayr ayaa ka mid ah maraakista faca ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo muddo aad u kooban jiray haddana soo saaray dufcaadka kala duwan oo aqoon u leh barashada Qur-aanka Kariimka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.